Dabkii 3dii maalin ilaa iyo 4ta maalin ee lasoo dhaafay qabsaday gudaha Israa'iil, oo la sheegay in dhul iyo deegaano iyo guryo ay burburiyey dabkaasi, iyadoo sidoo kale uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kale gawaarida gudaha Israa'iil, iyadoo dabka uu kala xiray deegaano waaweyn, gebi ahaanna uu kala gooyey highwayadii iyo wadooyinka waaweynaa ee gudaha Israa'iil la iskugu gooshi jiray. Dabkan ayaa la sheegay xaalad degdega inuu geliyey Israa'iil, iyadoo uu sababay barnaamijyo waaweyn iyo xaflado waaweyn in gebi ahaanba uu kansalay, oo ay ka mid tahay aas-aaskii Israa'iil maalintii uu ku aadanaa intii ay kasoo wareegatay 1948kii oo 77 guuradeedii gebi ahaanba la joojiyey. Dabkaas ayaana sababta iska lahaa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxa ay ku tilmaamtay dabkaasi inay ahayd musiibadii dab ee ugu darnay taariikhdeeda soo marta, iyadoo ay kaliftay in dowlado waaweyn oo reer Yuruba ay dabkaasi usoo gurmadaan. Waxaa ugu dambeyn dabka la sheegay shalay in qaybo ka mida deegaanadii uu ka bilowday lagu guulaystay dabkaasi in la damiyey, oo kadibna la furay wadooyinka la iskugu goosho ama dariiqa weyn ee Jerusalem ilaa iyo Tel Aviv la isla furay si gawaarida iyo ganacsigu isku dhex maro. Iyadoo rajo laga lahaa in dabka gebi ahaanba lagu guulaysto, ayaa xalay mar kale waxaa la arkay dabkii oo dib ugu soo noqday deegaanadii uu ka bilowday duleedka Jerusalem, buurihii marka hore dabkii uu ka yimid, taas oo mar kale cabsi kale ku abuurtay gudaha Israa'iil. Digniin cusubna loo diray dadka deegaanadaas ka dhow iyo magaalooyinka ku hareeraysanba in aysan u dhowaanin goobaha dabka, dibna aan loogu soo noqonin. Kumanaan qoys oo ka qaxay goobahaasi oo markii hore rajo ka qabay inay dib ugu soo noqdaan deegaanadii ay ka qaxeen kana fakarayay dib u dhiska, ayaa hadda mar kale waxa ay gelisay xaalad adag iyo in aysan guryahoodii iyo deegaanadoodii dib ugu soo noqon karaynin. Hadda Israa'iil waxa ay la halgamaysaa la dagaalanka dabkaasi, iyadoo keligeed ay ku filnaan weytay, ay ku qasbanaatay inay kaalmo degdega oo caalamiya ay dalbato. Hadda mustaqbalka waa sidee lama saadaalin karayo, laakiin soo noqoshada dabkan uu dib ugu soo noqday ayaa waxaa muujinayso in xaalad kale oo adag ay gelaysa Israa'iil. Qodobka dabka markaynu meesha uga gudubno oo hadda bilow ah, wixii kusoo kordhana barnaamijyada dambe ilaa iyo maanta aad ku maqli doonto, halkaa ayaan uga gudbaynaa. Aan toos ugu gudubno qodobka barnaamijka saaka ugu weyn, kaas oo taas oo ay sidoo kale sababtay in ay garaacaan gudaha guriga madaxweynaha dalka Suuriya ama madaxtooyada Suuriya, iyadoo madaxweynaha dalka Suuriya oo arrintaa ka hadlay Axmed Al-Sharaac uu sheegay caalamka inay mudan yihiin in ay ogaadaan lana socdaan waxa Israa'iil ay samaynaysa inay tahay tijaabo ay tijaabinayso dulqaadka Suuriya, haddana ay u muuqatay inuu dulqaadka naga sii dhammaanayo. Hadalkaas kadib Israa'iil xalay waxa ay bilowday in ay soo kicisa miigageeda iyo droniskeeda diyaaradaha militariga, iyagoo si toosa u beegsada Latakia. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu gubay xafiisyo ay leedahay dowladda dalka Suuriya iyo sidoo kale xarumo military. Keliya kuma ekaanin Latakia deegaanka uu kasoo jeeda Bashaar al Asad, ee sidoo kale waxa ay beegsadeen caasimadda dalka Suuriya Dimishiq, iyadoo ay sheegeen in ay burburiyeen xarumo military sabab la-aan, iyadoo dhanka kalena ay beegsadeen xafiisyada dowladda dalka Suuriya. Waxay sidoo kale halkaasi uga soo gudbeen Xumus oo ay sidoo kale beegsadeen xarun ka mid a xarumaha ugu weyn militariga dalka Suuriya. Xama iyadana waxa ay la kulantay duqeynta militariga Israa'iil. Waxaa dhanka kale la arkayay diyaaradaha dowladda dalka, diyaaradaha militariga dowladda dalka Turkiga oo isku dayaya in ay joojiyaan oo ay hawada dhexdeeda isku qabsadeen diyaaradaha militariga Israa'iil. Waxaa hadda kor u kacaya in uu meeshani si lama filaana uu uga dhaco dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Labada nidaam ayaa hadda militarigooda waxa ay ku jiraan hawada dalka Suuriya. Haddaba tani waxa ay tijaabo u tahay baa la leeyahay Turkiga. Israa'iil waxa ay sidoo kale tijaabo ka qaadaysaa keliya ma ahan dowladda Suuriya, laakiin awoodda Turkiga ayay tani tijaabo ku tahay. Turkiga ayaa hore u ballan qaaday in uu difaaci doono madax bannaanida Iyo dowladnimada dalka Suuriya. Maxay arrintani ka qaban doontaa dowladda dalka Turkiga? Saacadaha iyo maalmaha soo socda waa maalmo adag ayaa la leeyahay, haddii aysan soo faragashanin dowladaha waaweyn sida Maraykanka, Ruushka iyo dowladaha Yurub. Xaaladda meel adag ayay maraysaa hadda Suuriya, waxayna u muuqataa in hadda Suuriya ay gashay dagaal buuxa oo dhammaystiran. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa la xiriira weerarada lagu haya dalka Suuriya oo ay toos militariga Israa'iil u beegsanayaan markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo muhima oo ay ka mid tahay weerarada Maraykanka uu ku qaaday Xuud. Israa'iil iyo Maraykanka oo hadda lagu waramayo in ay heshiis ka gaarayaan ama wadahadal gabagabaha uu u socdo oo ku aadan sidii loo gaarsiin loo furi lahaa kaalmada bini-aadanimo magaalada Gaza. Maraykanka ayaa lagu waramayaa Israa'iil inuu ka dalbaday in ay qasab tahay ma ay lama huraan tahay in loo furo kaalmada bini-aadanimo, loo fasaxo gawaarida raashinka gudaha magaalada Gaza, kadib markii uu soo baxay warka sheegayo in hadda dadka dadweynaha reer Gaza, marinka Gaza, ay baahi u dhimanayaan, gantaalada iyo duqaynta ku dhacaysa ay uga daran tahay raashin la-aanta, biyo la-aanta, shidaal la-aanta, daawo la-aanta magaalada haysata, taas oo keenayso in daqiiqad walba qaar ka mida dadka Gaza ay u geeriyoonayaan gaajo. Waa xaaladii ugu darnayd bani aadanimo ee taariikhda bini aadamka lagu sameeyo dad dagaal lagu qaaday. Xamaas ayaa sheegtay xalay in Israa'iil ay u adeegsanayso go'doominta iyo raashiinka ay ka goysay marinka Gaza dagaal qayb ka mida dagaalka sidii hubkii oo kale inay u adeegsanayso, ayna sheegtay inay ku tusaysa tabarla-aanteeda iyo liidashadeeda. Dowladaha caalamka ayaa gebi ahaanba ugu baaqay in Israa'iil ay fasaxda kaalmada bini-aadanimada. Caalamka oo dhan ayaa afka furtay, waxaana la sheegay inay tahay tani midaan la eegan karaynin. Israa'iil ayaa isbuuc 2 maalin ka hor waxa ay gantaal ku beegsatay, gebi ahaana ay burburisay markab ka soo socday Maalta oo raashin u waday. Isagoo maraya xeebaha Maalta ayay gantaal ku dhuftay markabkaasi oo la sheegay inuu raashin u waday magaalada Gaza. Markabkan ayaa la sheegtay inuu kasoo sharaacday ama uu kasoo baxay xeebaha Cyprusta dhanka Turkiga. Tan ayaa mar kale waxa ay xaaladda gaarsiinaysaa meel adag. Maraykanka waxa uu ka shaqaynayaa baa la leeyahay in raashiin aysan maamuli doonin markii uu galo magaalada Gaza ama marinkii Gaza, Xamaas aysan maamulkeeda ku lahayn in la geeyo magaalada ayay ku heshiiyeen, oo waxaa labada dhinac ay ku wareejinayaan raashinkaas maamulkiisa hay'ada caalamiga iyo kuwo dawli ah oo wada shaqaynaya, oo raashinkaasi magaalada ayaa toos loo gelinaya shacabka inuu gacanta u gala ayayna filayaan in uu gaaro. Israa'iil waxa ay rabtaa maamulka raashinka inuusan ku dhicin, sida hadda ay sheegayaan, gacanta Xamaas iyo kooxaha iska caabinta. Haddaba taasi ma waxay uga dhigan tahay Xamaas? Waxa ay leeyihiin Israa'iil haddii taa ay dhacdo, waxa ay dadka reer Gaza ka maarmayaan in raashinkooda ay maamusho Xamaas iyo kooxaha iska caabinta. Waayo walaalaha qiimiolo, qodobka markaynu meesha ugu.